Adinkeenu ku qurux badanay adinka. Halkaa reerkeenna ina dhigay soo maaha? Tolkeen, tolkeen, tolkeen waa xabiib wey. Algarxijisku garxijisku xabiibun wa xabiibun. 120 milyan baa afka loo geliyay Cabdiraxmaan Ciroo dayne. Wuxuu aqbalay 92 aqbalay, 92 milyan ayuu yidhi Muusow, aniga 92-daas Somaliland waxbaad iga weydiin kartaa. 63 milyan Goojacaduu ku baxa 60. War eedaankaynu iska aadayna Togdheero. War waa ku salaamaynayo, eedaankeenaasaa laynoo qaatay. Dhulbaanta muxuu noo dhiibay? Kuwa maantana astaanta noo sameeyey. Burco astaanta soo dhigay, Burcay maanta astaan inoo soo dhigay. Baabuur yar bay inoo soo taageen, baabuur yar. Alla niyow, alla niyow, dadkan la yaabay. Niyo hedha ilmaadeerayaa, ceebtan Ilaahayna daba dhigay maxay ahayd? Tolkayow, sanigiidu kuuri gaadhiga iska jajabiya. Diyaaraddii Siyaad Barraan wax ku weyni, tii Siyaad Barre ayaan midh ku weyni. Annagii baad noo keenteen qori, gaadhi qori saaran yahay baad meesha soo saarteen. Soo lama dhahayo idinkaaba gardaran, lafihiina bay nagaga ciyaarayaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lafaanu sidanoo ictiraaf ku doonayn, haddana waxay ku leeyihin waa gaadhigii Siyaad Barre lagu riday. Oo soo loo micnayn maayo, soo loo micnayn maayo oo la dhihi maayo dadkan iyagaaba qoriyo meesha u saarsaaran yihiin iyo balaayo dadka laayey. Wallaahi waa gunnimo, wallaahi waa idinku ceeb. Reer Burcoy, rag dagaalama, rag wax iska celiya, rag adduunka iyo saa SNM iyo balaayo ugu jiray baynu ahayn. Maanta waa ogaa reer galbeedku inuu naga caqli badan yahay. Waa bidaartan idinku salaamaya, kulligiin soo dhawaada. Madaxayga yare muruxsan baad u xiisteene, aniga idinku salaamaya. Si gaara waxaan ugu salaamayaa reer Khaatuma 12-ka sano jira, reer Khaatumada 12-ka sano jira dee salaamayna. Yaa ilmaha adeerayaa, gunnimo wey, gunnimo wey. Anigu taa idinkuma raacin, wax kale baad samaysaane taas idinkuma raacin. Alla iga tahaye bilayo talle, idinkuma raacin. Gaadhi baad ii soo taagteen, bal gaadhigan eega, wakhtigii hore lama dhigi jirin. Bal ma tii la dhigo Siilaanyo, Ilaahay aa u naxariistay adeerkeen Muuse, isagaa mujaahid isku sheegi jiray, muu isagu saarto? Ya ma marka Dhulbahantana eryaday, marka Dhulbahanta wixiiba soo kala daadiyey baad tiraaheen gaadhi lagu saaray. War gaadhigan waa gaadhiga Gooja Cadda laynaga soo saaray. Ilaahay ha laga boqo. Hoy hoy, reer Togdheerow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Sidani si ma aha, waad ceebowdeen, ceeb bay inoo soo dhigeen. Waa kuwa, waa kuwa, waa ku dhagahadal reer bari wey. Reer bari bay saa ugu dhaga hadlayaanoo waa la xasuuqayo, Dhulbaanta ereryaday. Waaryaadhe, waar iska dumiye, waar ku kaca, waar ka fura, waar iska qaada, waar xishooda, waar wax isku fara, war damiirkaa laydinka qaadiye. Dadkii la xasuuqay ee diyaaradaha siteen baa kuwii baynu ku biirna, innagu inaga caban jirnayba. War gaadhiga way bedeleen, way bedeleen. Dhinaca waxay kaga soo qoreen gala dagaalka, dhinac Fihimo Quje kaga soo qoreen, dhinac Raxmo Yar bay kaga soo qoreen. Inaga qaada walaalaya, ceeb intii ina soo gaadhee hore ayaa inoogu filnaydba. Wallah Cabdiraxmaanow, adeero, adeer Cabdiraxmaan Cirooy, ma adigoo Habar Yoonis ah baa maanta gaadhi layna soo duldhiga? Habar Jeclooy, war ma inagoo Habar Jeclaabaa gaadhi layna soo duldhiga? Halkaasaan gaadhi baan soo taagayo, waa la balaaya idin soo taagta. Bal may wax fiican meesha keenaan, bal may wax fiican meesha keenaan oo riya laxba kusoo riya laxaday soo noqo adoo nabadaaba naloo qaatiba, riya laxdayadii annagoo saarna naloo qaati. Yaa niya, waxaan aniguma fahmin wallaahi. Anigu waa ku wareeray reerkayga, Ilaah baan ku dhaartay, Somaliland waa ku wareeray, maska xanuun baan ka qaaday. Waxaan mar walba iyagoon bay sii bahdilay, hadal nooma furna. Qol kastoo Dhulbaahanti iyo Warsangeli markaa saa ogta gaadhiga yaraa unbay sitaan, masaa waxbaa baallahayga yacayn bay soo daba dhigayaan. Bal way ilaaweene, bal way ilaaweene. Maxaad u xusuusanaysaa baabuurtan iyo waxan? Yaa war maxaad u xusuusanaysaa? War miyaydaan wax isku falay? Anugu mar horaan idhi, Somaliland waa galbeed iyo baabah, Somaliland waa galbeed iyo baabah. Ilaah baan ku dhaartee, wax kale ma jiraan, midh kale ma jirto. Annaga khayrkayna waxay ku tartamayaan ina Mooge, ina Mooge waddadii ma dhisay 150-ka iyo 181-ka. Annagana maanta gaadhiyiisu saareenba. Ma waddan ka fekeraya mise gaadhigaasaan eegaa? Saa reer Burcaba waa isdul tubeen. War waxan muxuu ahaa baa layidhi, war waxan muxuu ahaa, war gaadhigana muxuu ahaa, war waxan baabuurtii Habar Digirtu u ekaaba. Habar Digirta waxay ku dagaalami jirtay berigii hore.
Wallah, Habar Gidirtu waxay ku dagaalami jirtay ayay u eegtahay. Wallah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 34 sanay jirtaa Somaliland, 34 ayay jirtaa. 34-taa lama soo saarin, lama soo dhigin, lama keenin, nalama tusin gaadhi. Maanta maxaad noogu keenaysaan gaadhiga? War annagu reer Burcaanuna, war gaadhigaas waa nagu ceeb, war gaadhigaa waa ka dacwoonaynaa, war baabuurkaas waa nalagu caynayaa. Hadda ceebaba nooma dhinno oo waa kuwan Dhulbahantihiina daba yaacay niw, annagana kuwana Ilaahayna daba dhiga. Astaan bay iyaguna saarteen, beebey bay saarteen weyn. Ni horta beebeegaas xagu yaallay? War beebeegii horta Dhulbahantuhu isku sawirayey ay korkorsanaayeen iyo taalladan ma arag anugu. Tii Laascaanoodun baan aqaanay, Ilaah baa iga sarreeya. Taallo igu cusub baan arkay. Taallo xaggay ka taagantahay Khaatumay? Baabuurkii meesha idiin saarnaa now kaasoo kale maad inoo saartaan, walaalayaalow? Gaadhiba gaadhi buu ka qurux badan yahay. Kii Dhulbahantaa inaga qurux badnaa maanta, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, kii Dhulbahantaa inaga qurux badnaa. Meelay maanta ku joogeen iyo xalayta ay ka heesayeen ma Buuhoodlaa? Mee Buuhoodle? Ma dadka saa u badan baa ku hawsha wada Buuhoodle? Anigu waxaan u aqaanay tuulo yar markaan tegi jiray, waxay ahayd saddex xaafadoode. Dadkani xaggee ka yimaadeen? Dee Dhulbahanta waadna khiyaamaysaane. Wallaahi anigu isma dhehin meeshu ma Buuhoodlaha. Yaa ilmaadeerhayaalo, Ilahay baa idinku dharay, meeshu ma Laascaanood bayd mise Buuhoodle gaadhigu saarnaa? Yaa war kaasoo kale inoo soo saara, kaasoo kale inoo soo saara walaal. Gaadhigan inaga dulqaada, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Tolkayo, tolkayo, Habar Jecloy, Garxijisow, walaal gaadhigan inaga dejiya. Yaa war idinkaa la qaad, wallaahi idinkaa la qaad. Waad naga gaadhi wacnaydeenba sakadarta meel yaroo qurux badan oo yaro wanaagsanna waad saarateenoo indhaha u fiican. Yaa meel yaroo indhaha u fiicanna waa saarateen. Saas ma u badnaa reer Buuhoodle? Reer Buuhoodle saas u badnaa? Wallaahi anuu garan maayo, ma fahmi. Ama dhahayna say insha Allah inaga tag naasaha Ilaahay kaa jiri, hana khasbine. Maxaan u dhahaynaa xaawoy say maasha Allah? Maxaan u dhahaynaa? Hana khasbine, naga tag. Xaawo, xaawo, wallahi bilahi talle waa yaab. Anigu waxaan moodayay Laascaanood, Ilaah baan ku dhaartee, Laascaanood baan moodayay. Laascaanood mahashow waxa weeye de gaadhigaa hore uma arag anugu, gaadhigaa hore uma arag, wallah hore uma arag, wallahi gaadhigaa hore uma arag. Ilaah baa iga sarreeya. Annagii bay mid yaroo baroona noo soo saareen, kaaki ah, gaadhi kaaki aniga Burco ii soo dhigay. Aniga bedela waar kaare ii saara, kaare war Dhulbahanti kama liitay, kaare iyo beebe inoo saara. Ama waxaad inoo saartaan kii dhuumaha badnaa ay inaga xadi jireen, Dhulbahantuhu inaga qaadi jireen, inoo saara. Yaa wallaahi kii Dhulbahantuhu inaga xadi jiray, maxaa la dhihi jiray, dhuumaha badan ma aragteen, cabsi cabsida ah aynu dhihi jirnay, Siyaad Barraynu kala hadna, wixii baa waa gurteen, balaadii baa guratay. Abtiyaashee ii sheega kii muxuu ahaa magaciisa, aan laysoo qoro. Gaadhiga dhuumaha badan leh har muxuu ahaa? Habareer calankii Khaatuma soo qaado. Habareer Khaatuma anay igu sawirantee, ma calankaad u xiisa qabtaan? TikTok oo dhan baad haysataane. Halkaasuu ii yaalaa, iska waa ii laalaaban yahay calanka Khaatuma, bartaasuu ii yaala. Iska daay, iska daay, iska daay Dhulbaanta abtiyaasha, Ilaahay ha karaare. Waxaan arkayay kuwa dhahaya Puntland lagama xusin Khaatumo, oo hadda maxay ku falayaan Dhulbahanto? Warse haddaad u qurux badantiin idinkaa isku filan. Puntland ba idinkaa ka arag fiicnaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu talle, Puntland idinkaa ka arag fiicnaa. Runtan idin sheegay. Puntlantaanu aragnay soo maaha ee intaan arkay soo maaha. Horta Garowana kor baa laga soo sawirayo, ma weyne Garowe, meel yar bay saa ugu daadsan yihin, wallah ma badna. Wallaahi bilaahi idinkaasaa ku qurux badan. Daniganaad hoos ordaysaan iyo adduunweynihii baa yaabay. TikTokgii bay naga saareenba, TikTokgii calankii halkana annaga waxaa nala daba dhigay dir, waxna la dhaho nin labada cishay aan hurday dir baa nala daba waday. Gabadh kasta iyo nin kastaaba dir waxay u kala baxdaan saddex iyo badh, laba iyo badh. War dirna haynagu soo kicinina. Odaygaa Ilaahay ha u naxariistay, awowgiina halka ku aasane, ha inagu soo kicinina, rabshad kale ha inagu furina, ha ina wereerinina. Halkeennii yaraad isaaqiisamkeennii waxeennii 120 milyan oo deynana Cabdiraxmaan baa loo dhiibay.
120 dayn ah, 120 milyan baa layidhi Cabdu aqbal. Suu wallaahi anigu 92-an ka markhaati ah, 92 ayaan ka markhaatiya ganacsatadii waxaan laga qaatay. Ordo u doontaa lagu yidhi cidda idinka qaadatay. Ma Muuse u tegi karaan ganacsatada? Ma Muuse u tegi karaan ganacsatada Somaliland oo dhihi karta deyntaydii nasiib? Hub buu ku haystaa, beertuu adeerkii ka qaaday Ismaaciil Dacis, Ismaaciil Dacis iyo la dhihi jiray. Wallah maanta waa dabaaldegay abtiyaashay. Haa, waa ogay, waa ogay. Boqortooyada, boqortooyada loo waayey, boqortooyada, boqortooyada war Dhulbahanti. Wallaahi bilaahi tallaahi waa laan dheereeyeen. Acuud, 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 waa laan dheereyseen. Qurux baa idinka muuqatay, sharaf baa idinka muuqday, jacayl baa idinka muuqday, dad wanaagsan baa idinka muuqday. Jooga bartiina, bartiina ku ekaada. Dagaal dambe faraha la gelina, ma jeerteen ha isku qaadina. Bartiinaasaa Ilaahay wuxuu idin qoray idinku imaanaysaa. Wallaahi Soomaali baa idin soo baahanaysa haddaa saa u socotaan, haddaa saa isugu duubnaataan, haddii wanaaggaa maalin kastaa soo bandhigtaan. Wallaahi bilaahi tallaahi Soomaali baa idin soo baahanaysa. Cidna uma baahnidin. Wax fahma, wax fahma, wax fahma. Dhulbahantow, niw reerkan maalmahan dabaaldeg bay qurux badan yihin, hadhow bay igu waalanaya, bay saas bay adduunku ay qasaya. War sita calankiina, maalin kastana dabaaldega, maalin kasta halkiinaa fadhiya, maalin kasta calankiina sudha. Taaladana waa anigaa bartay, taalada anagana hana naga bedelo. Habar Jeclay waxaynu ku dabaaldegniyo Habar Yoonisay aynu saa ugu dul wareegaalaysnaa idaacadda cadimo sida Hindida maaragtay marka la guursanayo, nagaa Hindida ah, nagaa Hindida marka la guursanayo maarag dab baa loo shidaa, soo maha? Dab bay shitaa, saa ugu wareegaan idaacadda masax lagu daadaadiyo idaacadda cadimo idaacadda idaacadda cadimo. Wax qurux badan ha laynooga dhigo meesha. Nacalaa shaydaan ku yaali. Gaari bay saa usoo taagan, ul dheer ka taagantoo bira. Warkanna muxuu ahaa baan kuuri? Diyaaradaaba naloo qaatay, diyaaradda iyadii aan dhihi jirna wataasoo markay rabtay kacaysaabee habeenkii bay guuraysaabaa lagu yidhi. Diyaaraddiisi yaa bare habeenkii waa guuraysaa, ma aqaano meelay aado. Bal idinku eega Hargeysa, diyaaradda habeenkii lama arko, maalintuu un baaban arka anugu diyaaraddaasoo habeen horta sawiran yaa arkay? Diyaaraddu ma socotaa? Yaa diyaaraddan ma socotaa? Habeenkii ma arka anugu, maalin un sawir, maalin un baan arkaa. Igu wallah ma arag weligiis diyaaraddaasoo habeen lasoo duubay. Walla iga mise anaa niyo talo habeenkii wax arag. Naali ahada indhala-aan iyo dhegala-aan iyo bidaar tima la'aan baan isku darsaday oo iska abuur Ilaahay. Abuurta Ilahay waxba lagama sheego. Yaa makhluuqaadka Ilahay baanu ka midna, makhluuqaadka Ilahay ba dee Ilaah baasaa noo abuuray, hanala yaabine. Artolkayo iga bedela, iga bedela gaadhiga. Umu Cadnaani haba waa ku salaamay, waa idiin hambalyeenaya. Dhulbahantow alkhaatumi alkhaatumiy waa idiin hambalyeenaya. Cid aad u baahan tihiin ma jirto, ka fadhiista ummadda daabad saa u fara badan tihiin. Bismillaahi araxmaani raxiim. Nima dad kale idin yimi ya xaggaan dad kale uga tegin, xaggaan dad kale uga tegin, ma dad baa ka maqan Dhulbahanti? Macal waxaan arkayay Muqdisho, igu wallahi macal Muqdisho aan arkayay, Muqdisho oo saa ay ula dhex yaacayaan calankii. War masaan kor Muqdishona yaa geey reerkii, reerku waxanba ma aqooni, koonfurba ma aqoono, Mareexaanka iyo jirteenkaas iska dhex tegi jiray reerahaase. Dhulbahanta waa naga horeeya, Dhulbahanta waa naga horeeya. Waxaan arkayay iyagoo halkan ka dabaaldegaya Muqdisho dhinaca ka dabaaldegaya ayaa mid gaari calan Somaliland baa saa ula soo hormaray. Masaan ku war meesha yaa lagugu dil iskaga dhex bax balaa dadka iskaga dhex bax yaa ku xumayn. Mid baa iyagoo iska dabaaldegaya Muqdishadii jooga ayaa calan Somaliland loo hormarmariyey. Ma dan bay ka leeyihin? Danba kama laha. Wallay ka tahay bilaynaan dan ka lahayn, dan hee kama laha. Reerkaas waa isugu fadhidaa, wallaahi waa isugu fadhidaa. Reerkaas tula igu laha wax ma haystaan. Yaa abtiyaashii waxaa lagu dhihi jiray wax ma haystaanoo fuqaraa ku dhashayo. Yaa Dhulbahanta waxa lagu dhihi jiray midh waa finish, abtiyaashaa ma noola, habaryaraha midh ma haystaan. Kuwaan arkayay hantidii ku baxday shalaytay iyo daraatay inta ilaa maanta 50 milyan baxday, 60 milyan baxday. Waa la soconaya, waa la soconaya, horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wallaahi bilaahi talla waa hambalyeenayna, waa hambalyeenayna, waa hambalyeenayna. Gaadhigaasun baan ka masayray, ma ahane wax kale anugu kama masayrin, kama xanaaqin. Gaadhigaasaan ka xanaaqay. Gaadhigaa Dhulbahantaha gaadhigiisaa naga qurux badan. Ka Burco yaalla iyo ka Buuhoodle yaalla nalagu bedelo, naga daaya, iyagaa ku fiican. Gaadhigan u saara Dhulbahanta. Haddee Dhulbahanta annagaa idinka daaweynay saatiin abti quruxdan iyo waxan annaga nagaga dayda oo idinku xoogaha ba laga yar gaabiya. Waad tartan waadna dhaafteen. War waxay dadkan iyo wallaahi mar baa isma dowlad bay noqdeen, may go'een baa isma qarankii Soomaaliya xataa ma ka go'een. Yaa war gaadhiga iga bedela, Ar gaadhigaa iga bedela, gaadhigaa simka TikTok aanu nacay. Moorisow, gaadhigaa iga bedel. Garxejisow, gaadhigaa iga bedel. Ilaahayna ma taqaana? Tol xabiiba mana Somaliland ma wadana, ma wada leenahay guruf gaarufka. Ar walaalayaalo, BM kii indhaha doldoloolay, baabuurkii weynee indhihi jirnay Siyaad Barreen, walaalkii inoo soo dhiga. Ilaah baan idinku dhaariyey, kan waa inugu ceeb, kan waa inugu ceeb, waa inugu ceeb. Kani qacba iga yadhi, halkaasay xanuuntay maalintaan arkay. Ar wax ma gaadhibaa? Haddaa wax qurux badan aan meesha saaran lahaa, kaaraha lay qaatay kaaraha. War xeragaasta kaarayaashii kharabka haya yaalla meeye? Xeragaasta Burco ayaaba kaaraha meesha saari kari weyde. Waa culus yahay baan malaynaya kaaro. Ma birta fudud unbad idinku qaadi taqaana? Beebeega say Dhulbaantuhu u qaadeen, say meesha u saareen. War ilma adeerayaal, har waxaa naga bedela. Ilaah baa caadile, naga bedela. Tol baynu nahee, naga bedela. Ma Dhulbaanta wiishkeena wiishash mi naga wiishash waawen yahay? War wiish miyaynaan lahayn kaara qaada? War wiish miyaynaan lahayn beebee qaada? War wiish miyaynaan lahayn gaadhi qurux badan meesha inoo saara? Say u saareen anaa inooga soo baryaya. Reerkan annagaa isku fiican, reerkan Dhulbahante annagaa isku fiicane. Wiishka say meesha u wiishkii saaray baan ka soo kaxaynaya. Kaare inoogu bedela, kaare inoogu bedela. Waahay, anigiibaad bajaaj meesha ii saartay walaale. Fiican hadday saari lahaayeen xataa gaadhiga magaciisa garan mayno, gaadhigaa magaciisa garan maayo. Wallaahi ma garanayo, bilaahi tallahi. Bidaarta ay xanuuntay, bidaarta waanu ka masayrin. Ma Dhulbahantaanu ka masayri karnaa annagoo 34 sano jirnay? Ya 34 sanaynu jirnay. Dhulbahantaa inaga qurux badnaa, igu wallaahi, igu wallaahi, Dhulbahantaa inaga qurux badnaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waar kaarahana loo qaatiyo beebe annagoo saaranoo nidhahno oo kaa kiina jiidhay, oo kaa kii dumiyey, oo kaa kiina xasuuqay. Bal iminka birtan yareysaan ushuusaa uga taagan tahay. Garxijisow, idinkaa tuug ahaa ee furfurta waxaniyo geerashlayaashii meeyey Isaaq ahaa. Garxijisow, ar idinkaa tuuga walaale, furfurta. Ilahay baan idinku dhaariyey, mar dambaniyaan arki gaadhiga kamaradna ha iskaga duubina. Ay ka darata Cabdiraxmaan Cire esanana ma ahayn, maxay kaga soo beegayaan waqtigiisa? Waa ku sii xumayn Muuse, wadma ku sii xumaynaysay soo maaha? Miskiinkanaad ku sii xumaynaysay. Wale Muuse waa firi. Reer maxaa la dhihi jiray? Reer galbeedku waa iga horeeya. Magaalo qurux badan, wadooyin dhaadheer, 15-ka ma la dhisay? Inama ogow masaajidka ma dhistay? Guriga ma dhistay? Annagana gaadhigan yar unbaa noloo soo saaray meeshii. Nin horta anagu miyaanaan maayar lahayn? Reer Burcoy horta inagu yaynu la xisaabtanaa. Reer baryani maxay? War reer Togdheerow, Burcoy, gow gow, kaaf iyo kala dheeri, kaaf iyo kala dheeri. Adduunkiina horumar buu u socdaa. Saasaa dee isbedel baa ka muuqda Hargeysa, qurux baa ka muuqata, wada xisaabtan baa ka muuqda, sharaf baa ka muuqata, magaalaa ka muuqata. Marka kamaarada saa Hargeysa loogu qabto, New York oo kale wey, New York oo kale wey. Bal Burco kamarada ku qabta, waxaad isdhahaysaa war ma qubuurihii baad soo booqatay? War ma qabriyadii baad soo booqatay? War halkeebaad joogtaa? War halkeebaad ka soo dhacday? Yaa Ilaah baan ku dhaartay, Habar Jeclad waxay Hargeysa ugu yaacayaan. Waxay reerku maxay Hargeysa ugu yaaceen? Ma quruxdaasaan ka maqnaan karaa? Quruxdaa kama maqnaan karo oo dee halkan lama joogi karo wala, halkan lama joogi karo. Ilaah baa caadile. Wadda la maro ma laha, dhakhtar ma laha, iskuul ma laha, adduun ma laha, xisaab ma laha. Cashuurtii xeertuu alif ilaa hadda wata halkaa lagu sii jaqayo. Reer galbeedkaasa iskaga beeraya. Maxaa horta aniga ma ihibe, ma ihi anugniyo. Waa New York Hargeysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiyada ka qurux badan meelaha qaar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wanaagga waa Jamaal waa ku salaamay jaljalsiyo. Wanaagga iyo sharafta iyo kala dambaynta adugu ma aragtay xafladahan ay dhigtaan? Xataa anigu waxaaban ku qancaa xafladaha Hargeysa lagu dhigo iyo dadka ka soo qayb gala iyo siday u labisan yihiin iyo ilbax siday u yihiin. Annaga waxaa naga soo jeeda kuwo yaro guruf gaarufo oo intaa ilkahaasna aan wada casnaya ogta intaa arta ilkaha oo wada casi dhooqayaala faran fadh miidhana. Qof qurux badan xataa kama soo jeedo Burco. Intii Hargeysa tagtay unbaa yaro qurux badatay ma ahee. Bismillaahi araxmaani raxiim. Walla Ilaahayow, Hargeysa meed iigu bedeshid Burco. Ilaahayow, ina moogoo kale maad nasiisid. Ilaahayow, Ilaahayow, ina moogoo kale maad Burco noo keentid.
Wadaad unbaaba aniga ii taliya, Cumar bin Cafuuf. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqo, Ilaahay waanu ka baqnay. Magaalada dhis, Ilaahay ka baqo, masaajidka gal. 6da maqribnimo ma socon kartid, walaashaa waddada lama mari kartid, naagtaada waddada lama mari kartid, hooyadaa waddada lama mari kartid, waa lagu xidhaya. Ma Al-Shabaab baa noo talisa? Ma cid kalaa noo talisa? Ma Alqaacidaanu nahay? Wallaahi Burco far baa ku gudan fiihi maa fiih. Burcoy, xaflad laguma ogola oo aroos laguma ogola. Naagtaad guursanaysa waxaa lagu leeyahay habeenka maba arkaysid, dhinacaas iyaduna ka heesaysaa, adiguna guri kalaa lagugu xidhay, isma arki kartaan baaba lagu dhahaya. Bal Hargeysana nimcada taalle eeg, hablo yaryaroo qurqurux badan, suudad, shaatiyo, adduun waana kala adduun kala soconaya, waa dareemaysaa inay yihiin kuwa halkana. Baydhabaa ka qurux badan, Baydhaba xakama banaashe, Baydhaba inaga qurux badan. Runtaan idiin sheegaya anugu, reer Burcooy, inta annaga wallaahi, annaga wallaahi daad haysaan, aad Dhulbaanta ku maqan tihiin, Warsangeli ku maqan tihiin, hantidiinnii, cashuurtiinnii, sharaftiinnii, sumcaddiinnii, wixiinnii oo dhan waxay taallaa galbeed. Waxasaa u wada qurxiyo. Hadda waxaa shalayta waxaa lay tusayey, maraan la hadlayay mid, waxaa lay tusayey guri malaa toddoba dabaq ah oo Habar Jecla ka dhisatay. Toddoba dabaq baa gacanta lagu hayaa, mid saas dee u dheer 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 oo masaan ku hayeba hayeba ka dhis ka dhisinaad. Hadhowna tolkeen haynagu dhaho ka dareera aabihiinii cidiyaha dhaadheeraa ee bilaa caqliga hanaca. Waa dee iska saas wey. Wanaaggiinna iyo quruxdiinaan jeclahay. Kooba dhah, reer Burcoy, reer Burcoy, wanaaggiinna iyo quruxdiinna. Kii u soo baxaaba Hargeysu dhex taagan yahay, naagtii soo baxday Hargeysay dhex taagan tahay, ganacsadihii Hargeysuu taagan yahay, wadaadkii Hargeysuu taagan yahay. Anigana Cumar bin Cafuuf ayay hor taagan, Cumar binu Cafuuf ayay hor taagan. 6da haddii la gaadho waa la seexanaya. 6daba hadday saa ugu dhacdo waad seexanaysaa Burco. Hargeysana waa wada diskoteega, waa wada sharaftaas, saasaad isaga fadhiisanaysaa halkaas. Hadda iska tamashleen baa la dhahaa, tamashleen. Anagana waa nagu digteen, waa nagu digteen, waa nagu digteen reer galbeedku. Markay nagu dhahaan reer miyi baa tihin, waa runtood wey, wallaahi waa run. Ilaah baan ku dhaartay, reer miyi bayna. Bal halkaynu ka nimaadno iyo halkay ka yimaadaan isu eega. Halkaynu ka nimaadno iyo halkay ka yimaadaan isu eega, walaalayaalow. Niyo miyaynaan wada dhalan? Moorse walaal, waa ku salaamay. Yaa miyaynaan wada dhalanoo tol ahayn? War miyaynaan xigaal ahayn? War miyaynaan waxaan wada lahayn? Somaliland xaggan Somaliland maaha miya? Somaliland ma aha miya walaal meeshani? Yaa inankii yaraa iyo inantii yarayd ee Hargeysiya galbeedka iyo Berbere ka timi iyo Gabiley iyo Boorame, labiskooda, cadarkooda wuxuu kaaga soo urayaa 2 kilomitr. Udgoonka sankaabaad la raacaysa. Kuwa halkana dibjir, balaayo, cidiya dhaadheer, kudaafad, qashin, magaalo aan la xusayn oo taariikh lahayn oo qurux lahayn. Somaliland baa lagaga dhawaaqay kulaha, warxaar baa lagaga dhawaaqay. Dhuusaad noo keenteen bagaadhina adigaa isoo saaray. Aan marka filin kartoon baa, filin kartoon ayay soo dhigtay halkaa. Xagaan geenaya bal filin kartoonkan? Dhul.